Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Inti wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada warbixin gaara oo aan ku eegi doono 10 jila oo caani kuwaasoo Hollywood iyo Bollywood ka tirsan oo dabcan noloshooda halis gashay, geerina ku dhawaadeen ayagoo la kulmeen shilal kala duwan iyo halisyo kala duwan ayaa si gaara u eegi doonaa. Hadda markaan maahan jilista shaashada kaamirada kama hadleen, dhacdooyin xaqiiqada u dhaceen ayaan eegi doonaa. Marka koowaad aan ku bilaabno rugcadaaga Hollywoodka ee aadka loo jecelyahay Harrison Ford ayaa wuxuu ka badbaaday shil diyaaradeed oo uu naftiisa ku weyn karay. Harrison Ford wuxuu caan ku yahay sameynta aflaanta sida Indiana Jones iyo filimo kale, waana shaqsi xarakaadka jecel. Sida uu shaashada xarakada ugu jila ayuu Harrison Ford rugcadaagan u jecelyahay noloshan inuu dabcan ugu xarakeeyo. Waxaa dhacda dabcan sanadii 2015 diyaarada uu iibsaday nooca dagaalka diyaarad lagu gala dagaalkii labaad ee adduunyada, nooc u eg diyaaradaha qadiimiga oo kale ayuu iibsaday. Keligiis ayaa diyaaradan watay. Weliba markuu qadar 20 daqiiqa flightkiisa watay ayaa waxaa dhacday Harrison Ford aysan qofna diyaaradda la saarnayn inuu dabcan ka hallaabo injinka ama mashiinka diyaaradda ama motoorkii diyaaradda uu hallaabay. Harrison Ford wax uu sameeyay ayuu kasii waayay, waxayna diyaaradiisii kusoo dhacday Santa Monica Gulfka ayay kusoo dhacday, taasi oo dabcan weliba markay soo dhacaysa dhulka waxay u jirtay masaafo ahaan 3000 oo feet ayay u jirtay. Harrison Ford iyo diyaaradiisii markii meel cidlaa ay ku burbureen, waxaa dhacday si mucjisaha qofkii tabacantiisa gashay ayaa geeriyooda, laakiin sidii mucjisada ahayd waxaa dhacday Harrison Ford inuu soo gaaro jab fara badan oo qaybo kamida jirkiisa uu jajabo. Sidoo kale tan waxaa lagu tilmaamay dhaawacii ugu cuslaa noloshiisii soo gaaray. Muddo dhowr bil ama 6 bilood ka badan waxaa la sheegay Harrison Ford inuu isbitaal ku jiro, xaaladiisa lala tacaalaya. Sidaa darteed Harrison Ford jeestadii uu filmaanta ku jilay awgeed ayuu diyaarad qurux badan uu iibsaday. Diyaaradii markuu raaco keligiis hawada sare galna, injin motoorka isduqeeyay. Sidaa darteed diyaaradii 3000 oo feet ay kasoo dhacday. Tiisaan gelin ma ahan, ninkan dhibaato kale uma harno, waa burburay oo lafa badana ka burburay, muddo ayaa lala tacaalay. Waa mid ka mid a marka shakhsiyaadka ugu caansan ee jilaayaasha ee dabcan la kulmeen shil dhab eh, waana la xiriirin shaqadooda, laakiin waa shil noloshooda la xiriirta, shaqada lama xiriirto. Waxaan eegaynaa aan Bollywoodka tagna Mumbai. Wiilka filimada musalsalka sameeya Gurmeet Choudhary ee ku caanbaxay musalsalkii Geet iyo sidoo kaleeto aflaan kale sameeyey ee musalsalada Hollywoodkan Bollywoodkan wax ka jira, Gurmeet Choudhary iyo gabadha jaceylkiisa ee u dhexday Deepika Banerjee oo iyadana musalsalada sameyso ayaa waxaa la sheegay dhacdo inay la kulmeen oo halis ahayd bilowgii sanadkan Janaayo 2019. Hadda waa sanadkan bilowgiisii. Xilli ay waqti ku qaadanayeen lamaanaha magaalada Baariis ayaa waxaa la sheegay hoteelka ay ka degnaayeen agteeda meel u dhow waxaa qarxay xarun gas station ayaa qarxday, weliba qaraxan caadi ahayn ayay samaysay. Debina ayaa waxay barteeda Twitterka soo dhigtay in hoteelkii uu la gariiray, muraayadihii ay burbureen. Sidoo kale dhacdadan ay ku tilmaamtay midii ugu halista badneed nolosheeda ay soo martay. Sidoo kale waxaa la sheegay dhacdada dad badan inay ku geeriyooda meeshii gaaska explosion ka qarxay ee Baariis, laakiin nasiib wanaag Debina iyo saygeeda Gurmeet Choudhary wax dhibaataa ma aysan gaarin, laakiin waxay aad ugu dhawaayeen meeshii halista ay ka dhacday marba haddii dhismihii ay ku jireen oo burburay. Waxaana dabcan sababa shilkan meel shil gaas ama gas station petrol qarxda ayay ahayd. Aan Hollywoodka ku laabano. Gabadha aadka looga dambeeya rugcadaaga Sandra Bullock oo dabcan aflaanta keligeed xitaa hogaamiso, waqti dheerna fanka kusoo jirtay, ayaa hadda kahor waxaa ku dhacday dhibaato nolosha ay ku weyn kartay. Sandra Bullock waxaa la sheegay dabcan inay soo raacday diyaarad xilli ay safar soo ahayd oo ay dabcan gudaha Mareykanka ku dhex duuleysay. Gabadhan haddaba marnaba ma aysan ku fikireen diyaaradda ay saarantahay inay burburi doonto. Waxaa dhacday diyaaradda markii ay soo degayso, runwayga kusoo degaysay, dabcan gebi ahaanba inay burburtay oo ay dabcan dhacday inay xadka ka baxday. Diyaaraddii burburkii gaaray waxay noqotay in ay wax yar kasoo hartay, laakiin waxaa lala yaabay qofkii tiisa gashay ayaa geeriyoodo, qofna ma uusan ku dhaawacmin, dhibaato kuma gaarin. Hadduu ahaan lahaa pilotkii, haddii ahaan lahaa Sandra Bullock iyo dadka yare saarnaa diyaaraddan, waxay diyaarad special ahayd. Sidaa darteed Sandra Bullock waxaa la sheegay inay ka badbaaday mid ka mid a halisadii ugu weyneed ee nolosha qof jilaa ee soo maray. Diyaarad ee saarneed ayaa la burburtay oo iyadana way ka badbaaday. Laakiin waxaa cajiib ah in amuurta uu Rabbi isku soo aadinayo. Gabadhan lagu magacaabo Sandra Bullock ayaa dabcan waxay film la sameysay atooraha caanka ee Ben Affleck ayaa waxay la sameysay. Dabcan markii la fiiriyay 3 sano ka hor dhacdada markii ay dhacday, waa dabcan 2002, waa markii diyaaradda la qarimatay ee ka badbaaday, laakiin 99kii ayay waxay la sameysay Sandra Bullock jilaaga caanka ee Ben Affleck filimka lagu magacaabo Force of Nature. Filimkan wuxuu ka hadlayay dabcan laba aan weligood is arkin inay ku kulmi doonaan meel ay gooni oo cidlaa, kadib markii diyaarad ee saarneed ee burburtay, diyaaradoodii burburtay, Sandra Bullock diyaarada la socotay ayaa burburayso. Sidaa darteed meel waxay isku arkayaan marka oo cidlo ah oo diyaaradii ee saarnayna burburtay, labadooda keliya is helayo. Waxaa la marka Force of Nature filimkaas la. Marka wixii ay film ku matashay oo ahaa diyaarad inta la burburtay Ben Affleck isbaranayaan ayaa dabcan noloshii dhabta ahayd lagu tusayo. Waxaa dhacday inay ka badbaaday 2002dii shil diyaarad oo dhacdo, diyaaradii burburtay ayadaa ka badbaaday.
Waxaan eegaynaa qofka afaraad ee caanka ee dabcan ee jilaaga ee asagana shilka halista ka badbaaday, waa Mr Perfectionist Aamir Khan. Ogaada daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa dhacdo nolosha la xiriirta ee kama hadlayna dhacdo kamerada iyadoo filmna jilay dhibaato jilaad soo gaarta kama hadlayno. Mr Perfectionist Aamir Khan wuxuu dabcan markhaati u ahaa ama uu soo arkay dhacdo xanuun badan taariikhda markii 26-kii Julaay 2005-tii. Waa markii Bombay ay ka dhaceen fatahaadihii roobka ugu cuslaa ee duufaanada watay, in ka badan 1000 qof nolosheeda oo ku waayeen. Aamir Khan wuxuu ka mid noqday dadkii dabcan duleedka magaalada Mumbai ku xanibmay. Aamir Khan wuxuu yidhahday: "Gaarigaygii waxaa qaaday biyo kuwii ugu sarreeya, sidoo kale waxaan galay halistii ugu weyneed, waxaan ka sabray nafseedu," yidhaahday, "laakiin nasiib wanaag waan badbaaday oo dabcan gaarigaygii siday biyaha u wadeen meel ayaana celiso dhismo xoog badan, dhismahaas ayaan ku badbaado," dhahay. Almost wuxuu sheegay 6 saacadood inuu gaarigiisa ku xirnaa, wax ka furo u waayay. Markii dambena markii roobabka istaageen, xaaladda caadi kusoo laabatay, uu gaarigiisi dhib badan kaga soo baxay. Wuxuu yidhahday: "Markii arkay tirada qof ee dhimatay, dhibaatada Mumbai ka dhacday, musiibadii fatahaadaha iyo sidaan aniga u badbaaday," wuxuu yidhahday, Allah ayaa u mahad celiyay ninkan. Dabcan hadda waa 26-kii Julaay 2005-tii dhibaato qabsato Aamir Khan ka sheekeeyey. Bollywoodka aan ku laabano, Orlando, Hollywoodka aan ku laabana iraada. Orlando, ninka lagu magacaabo Orlando Bloom, qofaan aqoon ma leh, waa jilaaga ku caan baxay sameynta Lord of the Ring, taxanaha iyo aflaan kaleeta. Maantana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Hollywoodka ugu caansan, waa nin British ah, laakiin aflaanta Hollywoodka sameeyay Orlando Bloom. Haddaba Orlando Bloom asagoo 21 jira waxaa ku dhacday arrin uusan iloobi karin. Wuxuu sameeyey, saaxiibkiis ayuu dabcan caawinaya, waa mid ka mid a saaxiibadiisa. Wuxuu koray guri, labada guri isku dhagan saqafka ayuu koray. Wuxuu raba dabcan inuu saaxiibkiisa u xalay dhibaato ka haysta saqafka ayuu u hagaajin rabay. Saa darteed dabaqyaasha dhaadheer oo qayb ka mid a saddex biyaana ayuu intuu isaga gooshay oo saqafka saaxiibkiis kore ayuu wuxuu rabay saqafka guriga inuu u hagaajiyo, wax un ka qaldan ama ha ka duleela ama siyaabo u hagaajinaya. Waxaa dhacda hal mar meeshii uu haystay oo ahayd tubo isku xiriirisa dabaqyada ayaa la soo go'da ninkan. Tubadii la soo go'da waxay sababtay Orlando Bloom saddex biyaano oo dabaq inuu kasoo dhacay. Wuxuu saarnaa saqafka kore ayuu dhulku soo dhacay. Dhulka markuu kusoo dhacay waxaa gaartay Orlando Bloom jabaan caadi ahayn, wuxuu ka jaba lafdhabarta. Sidoo kaleeta 4 maalmood wuxuu ku jira koomo, wuxuu galay xaalada halis ahayn, laakiin hadda tiisaan dhammaaninoo nasiib wanaag wuu kasoo kabtay dhibaatadii uu galay. Dhabarkii dabcan wuu u fiicnaaday, Ilaah u fiicnaysiiyey. Kadibna hadda waa ninka aragtay Orlando Bloom oo jilaaga superstarka caanka aflaanta kala duwan sameeyey. Hadda waa 42 jir Orlando Bloom, laakiin markay dhibaatadan ku dhaceysay waa 21 sano jira, waa sanadii 1998-dii. Waa mid ka mid a marka dhacdooyinka caanka ee diiwaan gashan ee shilalka ay la kulmeen jilaayaasha celebrityga caanka ee naftiisa uu ku weerarabay. Orlando Bloom saaxiibkiisu dhahay caawi ee saqafka kore wax u habay isdhahay, hadda waxaa la soo galay tubadii uu saanaa la soo jabtay ninkan, saddex biyaano kasoo dhacay. Waa amuur Ilaahay. Waxaan fiirinaynaa Bollywoodkan kusoo laabano. Riteish Deshmukh, jilaaga naga qoslisiiyo shactirada looga haray, iyo xaaskiisa Genelia D'Souza waxay la kulmeen dhacdo xanuun badan ku reebtay. Dhacdadan waxay dhacday 18-kii Agosto 2015. Deshmukh iyo xaaskiisa Genelia waxay dalxiis u joogeen dalka Thailand. Sidoo kaleeta meeshaas ayay toddobaad joogeen, waqti ku qaadanayeen. Waxaa dhacda marka meesha ay joogeen agteeda waxaa ku yaala mandar oo Hinduuga dabcan ay ku duceystaan ee loo yaqaano Erawan Shrine. Mandarkaas ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo aan caadi ahayn lala beegsaday oo dhulka ayuu galay, dad badanna waa ku dhamaadeen. Genelia D'Souza ayaa waxay sheegtay mandarka meesha uu qarax ka dhacay agtiisa meel ah ay ku jirto mall ahaay oo ay dabcan ku duubaysay waxyaabaha loo yaqaan advertisement shooting ama xayeysiin, qole xayeysiin u sameynaysay. Dalxiisna waa lagu jira, shaqadana waa la watay. Mall yar inta tagtay dabcan video duubaysa xayeysiin ah. Meel u dhow oo mandarkii ahaana waxaa ka dhacay qaraxan caadi ahayn oo 27 qofood ku dhimatay, dhismihii yaa burburay. Genelia iyo Riteish Deshmukh waxay sheegeen mid ka mid a dhacdooyinka ugu halista badnaa noloshooda inay soo martay, ayna ka badbaadeen nasiib wanaag, ayagoo nabad qabeen Mumbai kusoo laabteen. Laakiin waa mid ka mid a dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee jilaayaasha caanka ee soo maray Riteish Deshmukh iyo xaaskiisa Genelia D'Souza. Weliba Genelia darneed waxay dhahday meeshii uu qarax ka dhacay mall ku dhegan ama supermarket ku dhegan aan ku jiray oo aan dabcan waxay tiraa dabcan wax aan ku duubanayay. Dhibaatadaas marka la kulantay xidigtan. Bal aan ku laabano Hollywoodka, aan fiirino Stevie Wonder, heesaaga caanka ee laga daba dhacay. Asagana waxaa u diiwaan gashan dhacdo aad iyo aad asiga u taabatay ahayd Agosto 6-deedii ama 6-dii Agosto 1973-dii. Stevie Wonder ayaa wuxuu la xaqiijiyay inuu galo shil baabuur xilli uu maraya North Carolina oo uu socdaal ku jiray. Shilkan baabuur ayaa wuxuu sababay mid ka mid a dhibaatadii ugu weyneed ee soo gaartay ninkan Stevie Wonder la dhaho, heesaaga aadka looga dambeeyo. Weliba waxaa la sheegay dhibaatada gaarta awgeed haddii uusan gaariga u xidhnaan lahayn suunkii Stevie Wonder inuu geeriyoon lahaa. Gebi ahaanba gaarigiisii wuu burburay, asigana dhaawacyo badana soo gaaray dhanka lafaha iyo la xiriira iyo xabadka. Sidoo kale 4 maalmood ayuu kooma ku jiray. Xitaa waxaa dhacday dhibaatada u geysatay awgeed xitaa inuu lumiyo carafkii dhadhanka lumiyaa Stevie Wonder shilka ku dhacay awgeed. Kadib ayuu soo kabtay. Waxaana la xasuustaa haddana inuu dib usoo laabtay Mars 1974-tii ayuu concertii kusoo laabtay.
Madxafyada laga heeso. Waa mid kamid a kuwa heesayaasha ugu caansan dunida qaado, laakiin hal sano oo wuxuu ku jira dhibaato caadi ahaan gala, uu coma galay. Ninkan waa jajabay, xitaa urkii ama dhadhankii ka tegay, xaalado badan oo mara, shil baabuur uu galay aga Stevie Wonder ee 73-dii. Aan fiirino qofka sideedaad ama jilaayaasha caanka aan ka hadlaynaa. Aan usoo laabano Hindiya ama Bollywoodka. Waxaan fiirinaa Rajkumar Hirani, film sameeyaha caanka. Waa kuma Rajkumar Hirani? Waa film sameeye Aamir Khan u sameeyey filimada Three Idiot, Saddexdii Dabaal, iyo PK oo filmo hirgala ahaayeen. Filimkii Sanju ee Ranbir Kapoor abaalmarinta ku qaatay sanadkii dhawaa u sameeyey. Si lamid wuxuu sameeyey filimada taxanaha Munna Bhai Sanjay ku caanbaxay. Marka waa film sameeye social drama. Fariimaha wuxuu sameeyaa oo bulshada taabtaan, waaqiciga ayuu sameeyaa. Fariimaha uu sameeyana abaalmarina waa lagu qaataa, ganacsi fiicanna way sameeyaan. Laakiin Rajkumar Hirani sanadkii hore waxaa ku dhacday dhacda asigoo xanuun si dhibaato u geysatay, sababtoo ah inta badan ma jecla ninkan inuu mootooyinka wato, laakiin mid ka mid a shaqaalihiisa tiimka la shaqeynaya filimada la sameeyo oo aada isugu dhow yihiin ayaa wuxuu hadiyad ahaan ugu keenay mooto ugu keenay. Wuxuu dhahay: "Mudane Hirani, mootadaana kula soo gacloode, fadlan qaado ee mararka qaar firaaqada leedahay wado." Inkastoo Rajkumar Hirani uusan jeclayn mootada sida uu sheegay, haddana wuu watay, maadaama uu u keenay qof ay yihiin isku shaqo yihiin, aadna u tixgeliyo. Waxaa dhacda asigoo maraya wadada mid ka mid wadooyinka Mumbai ayuu wuxuu directorkan galay shil halis ah. Shilkaas wuxuu sababay marka inuu jabo, waa dhulka ku dhacay. Shilka uu galay mootadii gaariga karoosay, markuu hado dhulka ku dhacay, daanku ka bilaabay, daanka ayuu ka jabay Rajkumar Hirani. Kadib waxaa xigtay inuu miir beelme. Waxaa la geeyey isbitaala la geeyey, qolka emergency roomka la geeyey, dhowr saacadood ku jira. Kadib ayuu soo kabtay Rajkumar Hirani uu miir yeesho. Wuxuu dhahay: "Mootoy, awalba waa ku nacbaaye, mar dambe iguma ogid." Dhahay saaxiibaa sheegaya, haddii walaal iyo waalid ii keena xataa mar dambe laguma ogo, Rajkumar Hirani dhahay. Wuxuuna galay ninkan dhacda halis oo aad iyo aad loo diiwaan geliyo, oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ee jilaayaasha iyo dadka fanka sameeya ee dhibaatada halista la kulmeen. Aan fiirino gabadha lagu magacaabo Niki Taylor. Waa mid ka mid a kuwa ugu caansan supermodelka iyo dhanka jilaaga ee Hollywoodka heerka ugu sarreeya ka gaaray, laakiin dhacdo xanuun badana ku dhacay 29-kii Abriil 2001. Niki Taylor, gabadhan supermodelka looga haray, ayada iyo jaceylkeeda ama saaxiibkeeda ninka lagu magacaabo Chad Reiniger ayaa waxay ku socdeen wadda highway Atlanta, Georgia. Waxaa dhacday saaxiibkeed Chad Reiniger inuu sameeyey, asigoo wadda highway saaran ayuu cellphone ama telephone ku mashquulay qabashadiisii iyo ku hadalkiisii. Si automatically waxay ka baxeen sideka ay ku socdeen, waxay galeen mid ka mid a shilalkii ugu halista badnaa ee jilaa ama celebrity u galay. Saa darteed Niki Taylor shilkii ee gashay waxay ku weysay burburan caadi ahayn. Waxaa dhacda lafdhabarka inay ka jabtay gabadhan oo 58 qaliina lagu sameeyey, operation lagu sameeyey dhanka lafdhabarta ah. Sidoo kale beerkeedii waxaa la sheegay jab inuu ka go'ay, maadaama internal damage ama internal injury uu gaaray. Sidoo kale waxaa la sheegay sambabaheedii dhaawac inuu gaaray. 6 toddobaad ayay kooma ku jirtay. Sidoo kalena waxaa la sheegay almost 6 biloodna inay sariir saarneyd, 56 qalin kadib markii lagu sameeyey oo physical therapy loo sameeyey. Dabcan masaajo iyo dad waxaa jiro qaabilsan qofka sida lafaha iyo waxaas iyo paralysis ka noqdo daaweeyaan. Muddo kadib dabcan u suura gashay Niki Taylor lugaheeda inay ku istaagto, ay stagekeeda masraxeeda kusoo laabato, shaqadii ay sii wadato, laakiin waxay la kulantay dhacdo xanuun badan la kulantay. Waxaan 10aad kusoo idleenaynaa qaybta koowaad, weliba qayb labaad aan kaga haynaa oon kusoo gudbin doono dadka caanka. Intaan kuma eka, laakiin 10kan aan kusoo idleen doonaa. 10 kaloo caan oo Hollywood iyo Bollywood isugu jiraan, jalaayaal dhibaato la kulmeen, waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin qofka 10aad waa kuma? Waa Mugdha Godse, gabadha la dhaho oo dabcan Bollywoodka ka mid ah, aflaan kala duwanna samaysay. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay supermodelka Mugdha Godse inay la kulantay dhacdo xanuun badan, si gaara ayadana u taabatay, xilli ay dabcan ku safraysay wadada Mumbai, sida laga diiwaangeliyay. Mugdha Godse waxay sheegtay haddii darawalkeeda uusan ahaan lahayn maanta inaysan noolaan lahayn, sababtoo waxay tidhahda: "Waxaan galnay mid ka mid a shilalkii ugu halista badnaa ee noloshaydaan galay." Waxay tidhahda: "Waxaan kaga mahad celinayaa darawalkayga oo wadada ka saaray," dhahday, "gaariga." Sidoo kaleetana waxay dhahday dhibaatadii aan galnay anigii iyo, waxay dhahday, iyo baabuurkii aan saarnaa iyo baabuurkii aan isku dhacnaba gebi ahaanba waa burburay, laakiin nasiib wanaag, waxay dhahday, anigii waan ka badbaaday oo waa caafimaad qabaa. Waxaa macquula maybe inaa isweydiiseen Mugdha Godse, gabadhaan la dhahay ee fashion kusoo baxday ee Miss India ku guuleystay 2004-tii, Bollywoodka soo gashay, maxay aflaan sameysay? Filmo kala duwan sameysay gabadhan. Filimkii waxay kusoo caan baxday Fashion ee Madhur Bhandarkar sameeyey 2008-dii oo Priyanka Chopra waxay la jilaysay Kangana Ranaut ee abaalmarinada badan lagu qaata ayay qayb ka ahayd. Sidoo kale waxay filmo sameys ka mid ah All the Best, filimkii Ajay iyo Fardeen Khan iyo Sanjay sameynay ku jirtay. Jail film la dhahay waxay la sameysay Nilata Mukesh. Aflaan badan ay sameysay. Film Help la dhahay Bobby Deol la sameysay. Xoogaa way yara socon waa samahane, gabadhan waa shaqaystayaane ee filimada jishay. Mugdha Godse ayadana shil baabuura gashay oo nolosheeda ay ku weerartay, waana dabcan dhowr sano ka hore ahayd. Waxay sheegtay marka darawalkeeda inuu badbaadiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaa dhibaatadii aan ka hadla jilaayaasha caanka ay qabsatay, waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Isla socod wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Qaybta xigtana waa soo qaadan doonaa 10 jilaa oo Hollywood iyo Bollywood ah oo nolosha si dhaba dhibaato ula kulmeen kana badbaadinaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada igu xiran commentiga iyo shareka kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.